Si wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada xubinteena bandhiga duurnimo oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena. Maantana waxaan idinkugu haynaa qodobka ugu horeeya ama qeybta hore, waxaanu ku eegi doonaa naadiga kubadda cagta ee Manchester United iyo weliba haatan waa la yimid waqtigii la kala ogaan lahaa xilciyaareedka. Waxaa la yidhi marka uu cerka roob soo wado waa la dareemaa, soo maa? Waanu kala garan karnaa Manchester United haddii meel ay u socoto xilciyaareedkan iyo haddii meelaha ay wareegi rabto, sida sanadkii hore kaalmaha lixaad iyo toddobaad meelaheedii looga bartay hadday aadi doonto iyo haddii kale. Waxbaan kuu sheegi doonaa. Marka waxaas aan kuu sheego, marka ayaa iyaga ayaa kala go-aamin doona. Shanta ugu yaraan dhowr waxyaabood baan kuu sheegi doonaa, dhowrkaas waxyaabood iyaga ayaa kala go-aamin doona. Abadu mahadsantii daawadayaal. Qeybta dambena waxaanu ka hadli doonaa xidiga cajiibka ee laga yaaban yahay baryahan, absolutely fantastic, xidiga Lewandowski ayaan ku eegi doonaa qeyb dambena. Aad mahadsan daawadayaal, fadlan subscribe saara, sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Muhiim ay noota daawadayaal like inaan ugu dhiirigelisaan. Nadiga kubadda cagta Manchester United, Manchester United waxaa leeyahay xilciyaareedkan waxay ku bilaabatay qaab galabgalabnimo ah. Heer waxay gaartay kooxdu waxay kufto, ay kacdo, ay kufto, ay kacdo, ay kufto, ay kacdo. Kooxda kubadda cagta Manchester United mar waxaa la isleeyahay waa toostay. Laba kulan markii la yirahdo waa toostay, kadib haddana meeshii u noqonaysa waa kufaysa, haddana waa kacaysa, haddana waa kufaysa. Nadiga kubadda cagta Manchester United waxay kasoo badisay Tottenham iyadoo la leeyahay waa u dhamaatay, Jose Mourinho ayaa ku noqonaya halkaasi. Tottenham ay soo dardartay, waanu garanay. City alla saddexda dhibcood kuwan maxaa waaye waqtigii la idinka luminaya maahine, kuwa oo meel inta loo fariisto oo kursi loo dhigto oo la daawan kara maaha. Waxay tuseen inay raggoodii yihiin, ay garaaceen City iyo Guardiola ninkii tinta lahaa isku dareen habeenkaa tinta sidaas u masaxayo meeshii inay tin la-aan tahay xataa waa hilmaamay odayga. Waxaasoo idilaa soo qabteen, laakiin haddana xitaa Everton ay ku hor kufeen. Haddana ilmaha yaryarka iyagoo tabar uma helaan sanadkan. Kooxaha waaweyn waa isaga aadaan, laakiin kooxaha yaryarka tabar uma helaan. Wixii xoog weyn adiga Liverpool oo kale waa joojiyeen, waa kooxda kaliya joojisayba. Xataa City waxay qaban karin ay qabatay. Kooxaha waaweyn waa ku dhagayaan, laakiin mushkiladda jirta waxay tahay kooxaha yaryarka ilaahay iyagana waa ka hoos baxaysaa oo mar walba waxaad arkaysaa ninkii xidigaha Solskjaer ah waa u wareera habeenkaas Valverde camal u noqonaa. Laakiin Manchester United waxaan kala ogaanaynaa hadda inay meel u socoto, inaysan meel u socon. Dhowr waxyaabood ay ku garan karaysaa. Manchester United xilli ciyaareedkeeda waxaa go-aaminaya bishan aanu ku jirno, January. Sababtu waxay tahay waxay ciyaareysaa dhowr kulan. Dhowrkaasi kulan dhibcaha ay ka hesho iyo kulamadaas ayaa la kala ogaan doonaa Manchester United inay meel u socoto in kale. Manchester United maalinta la yiraahdo sanadka cusubaa dhashay, 2020-ka January 1 ay tahay, Arsenal loo dhiibaa oo weli away ay tahay, guriga Arsenal lagu ciyaarayo. Arsenal kulankeeda, Arsenal tababaraha Arteta hadda ay magacaabanaysaa, xamaasad iyo wax badan oo isbedelna waa bilaabanaya. Mataqaanaa tababaro cusub markii meel la keeno, jawiga xamaasad iyo xidigii isbedel iyo waxay isku dayayaan. Muxuu ahaa reer Arsenal kulamadii ugu dambeeyay Ljungberg xataa xamaasad waa ka waayeen. Marka laakiin Arteta kolley wax fikir kale inuu lahaan doono la rajeynaya kolley. Laakiin Manchester United marka kulankaasi January 1-geeda Arsenal ayaa loo dhiibay. Arsenal maxay ka heli doontaa? Waxay ku xiran tahay natiijada iyo weliba qaab ciyaareedka ay kusoo muuqato, sababtoo ah Arsenal xilli isbedel bay galaysaa. Arsenal way dhibaatoonaysaa xilli ciyaareedkan, waa sax, laakiin waxay u baahan tahay Manchester United sida ugu fiican inay kusoo muuqato si ay uga tallaabato kooxda kubadda cagta ee iyadoo Arsenal. 1-ga January marka ay sidaas ugu ciyaarto kooxda kubadda cagta Manchester United, 4-ta January intee la geenaya mataqaanaa? Kooxda kubadda cagta ee Wolves ee gurigeeda ugu tagay iyadoo away. Wolves oo waxay dhigaysiin aada ogtihiin. Wolves sharaxaad ma u baahna. Wolves waa waaye in la sharaxo way ka weyntaa, sababtoo ah waxa ay ku dhigtay kooxaha kale waa garan karaysa. Iyada xilciyaareedkii hore FA Cup kooxdii ka reebtay waa ogtihiin. Waataa horyaalka waa laba jeer ay garaacday, midna barbareynay hadaan filaya, midna Manchester ma shaki iga jiro. Laakiin koox la ogyahay oo aan sharaxaad u baahnayn oo xoogan inay tahay dood kama taagna. Macnaha January 1-geeda markay ciyaarto, 3 cisho kadib maalinta afraad waxay la ciyaaree kooxda kubadda cagta ee Wolves. Wolves marka ay sidaasi tahay ay la ciyaarto iyadoo oo away ay tahay, 6-da January Naadiga kubadda cagta Manchester City ayay la ciyaareysaa 6da January. Manchester City ayay la ciyaareysaa, oo Manchester City waa taqaanay, Manchester City oo ciil u haysa, Manchester City oo u faruuro qanuunsanaysa, Manchester City oo iyadu waxay kusoo dhigeen la ogyahay. 6da January waxa waaye koobka Carabao Cupka semifinalkiisa waa, weliba lugta koowaad la ciyaara, nafta la is agdhigaa, masahal waa laga badinaa. Lugta labaad haddana waxa waaye waa la kala baxaa, ma sahlana. Kooxda kubadda cagta Manchester United marka gurigeeda ayay ku ciyaareysaa kulankaas Carabao Cupka ayay la ciyaareysaa. Haddii Manchester United marka iyada meel u socoto, kulankaas marka ay badiso, markaabaa la dhihi karaa laleeyahay kuwan markaas meel bay u socdaan. Marka ay Man City markaa kulanka ay la ciyaarto, Carabao Cupka la ciyaarto, 5 cisho kadib, 11-ka January, Norwich ay la ciyaarayaan, Old Trafford ay kula ciyaarayaan. Haddana Norwich markay la ciyaaraan 11-ka, 29-ka, 19-ka waxay la ciyaarayaan Liverpool. Liverpool oo gurigeeda loogu socdo, Liverpool oo Liverpool leh, Liverpool oo xoogan. Kadibna marka ay kasoo dhamaadaan 2 cisho kadib, Burnley ay la ciyaarayaan, waa 22-ka. 5 cisho kadib haddana Manchester City aa loo celinaa, 27-ka bisha January. 27-ka bisha January. Sidaas ayay Manchester United bisheeda tahay: 1-ga January, 4ta January, 6da January, 11-ka January, 19-ka January, 22-ka January iyo 27-ka January. Toddoba kulan waay: Arsenal, Wolves, Manchester City oo Carabao Cupka, Norwich, Liverpool, Burnley iyo Manchester City oo lugta labaad oo Carabao Cupka. Macnaha ma jirto waa saas bay muxuu ahaa iga dhamaatay. Dhibcaha ka heshid ay ku xiran tahay. Marka horyaalka haddaad rabta kaalinta afraad inaa aadid ama kaalinta saddexaad Champions League uu soo baxdid, waxay ku xiran tahay dhibcaha kuwa ka heshid. Koob yar haddaad raadinaysa, City waa inaa iska leexisaa horteeda, sababtoo adi koobabkan horyaal shaqa ma ku leeyid. Maxaa yeelay koobabka aad leedahay, koobkan waa horyaalkan, Carabao Cupka iyo FA Cup iyo meelaha adiga inaad wareegtid le tabartaada tahay. Maxaa yeelay Manchester ma gaarin tabar ay horyaal iyo ku hamayso. Marka iyagana dood ma qabaanba, taageerayaashooda maba rabaanba. Marka Manchester United hadda ayaa la kala garanaya. Marka lixdan kulan iyo toddobadan kulan, marka iyadu bisha January haddii kulamadan ay adkaato, ay wada badiso, Manchester United meel bay u socotaa. Waxaa la dhihi karaa afarteedu ma jabna, labaad ama saddexaad ama afraad waxaa la dhihi karaa Chelsea way cariirsan karaysaa. Marka tan kale, mushkiladda Manchester United waxay tahay marka la yidhaahdo hadda isbuucan waxay khasaariyeen, waad arkaysaa kooxaha yaryarka markay ku aadaan waa luminayaan kulan la leeyahay, wallahi waa ma sahlan. Hadda waxaad arkaysaa, waxaa laga yaabaa Arsenal inta kasoo badiyaan ama City oo kale inta kasoo badiyaan ama Liverpool oo kale barbare inta lasoo galaan, ay Burnley iyo Norwich iyo Wolves saddexdooda midowka hor ku fayan. Taasay u badan tahay. Sababta waxay tahay kooxaha weyn muxuu ahaa waa isfurdaaminayaan, waa gudbayaan. Marka ay gudbaan, mushkiladii ilmihii yaraa haddana sida Everton dhacday iyo Everton waa koox xidigo xooga jooga, laakiin Everton duruuftay marayso waan ognahay, duruuf adag ayay maraysaa Everton. Tababar xil ka qaaday iyo xaaladda eber ay tahay, xaaladeedu waa garan karaynaa. Laakiin Manchester haddana xaalkeedu ma sahlana, oo marba waxa waaye marka maalinba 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 meel bay kusii jeedaa. Marka guud ahaan kooxda kubadda cagta ee Bayern aan imaano sheekadeeda. Horta ninkii Lewandowski waa laga yaaban yahay, 19 gool ayuu horyaalka leeyahay. Marka laga hadlayona dee waxaa laga hadlayaa 30 gool ayuu dhaliyay marka xilciyaareedka markii sheekadiisu ay noqoto, laakiin waxaa laga hadlayaa kulamada kale iyo horyaalka liiga 19 gool. Macnaha sheekada ma sahlana. Kabtii iyadu kabta guud marka la fiiriyo, xitaa isaga 19 haddii uu wato, waxaa ku jira kaalinta labaad ku jira Timo Werner oo isagu Leipzig u ciyaara, 18 buu leeyahay. Ciro Immobile 17 buu leeyahay. Jamie Vardy isagu 16 buu leeyahay. Karim Benzema 12 buu leeyahay. Messi markaasuu jiraa, 12 buu leeyahay, laakiin Messi bilowga xilciyaareedka waa maqnaa, laakiin taas qiil ma noqonaysa un kolley waa laga qaadaa, waa laga qaadaa, waa maqnaa, wax ma la isku siinayo. Marka sheekada golalinta iyo weliba kabta sida loo kala tartamayna waa taa. Hadda marka reer Manchester, haddii aad rabtiin in aad meel dheer gaartaan, waa in aad lix toddobadaasi kulan aan soo sheegnay aad isfurdaamisiin, islamarkaana meeshaa gaaraysiin aad gaartiin. Laakiin haddii kale ay tahay meelaha aad maaragtay kuwa yaryarkana aad soo celinaysay, aad iska tabar aadan u haynin, kuwa waaweynkana aad maaragtay feeraha ku taagaysiin, dee Kaalintiina toddobaad iyo lixaadkiina iska jooga. Aad baad umahadsantihiin. Sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Salaam.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dadweynow, idinkuna bilkhayr inoo dhaha. Waxaa la idinkugu bishaareynayaa macaamiisha sharafta leh ee dukaanka Macrad Maka, carwo tii ugu quruxda badnayd, ugu weyneed dalka Sacuudiga. Waxay idiin haysaa dhammaan dharka qaybihiisa kala duwan, sida duruucdii asliga ahaa, baatiyada qaybihiisa kala duwan, shaararkii ragga, shaalalkii waxgaradka, macaawiistii ragga, cimaamadihii ragga. Ha ka tegina halkaas, waxaad ka heli doontaan cadaradii udugooda aadka u sarreeya, lagu tilmaamay kii Boodhari uu kusoo jiitay Hodan, caraftiisana gaartay shanta qaaradood ee adduunka.
Dukaankan waa dukaan dadka u dhexeeya, waa dukaan fiican, dad fiican baa jooga. Wiilkii odayga shaqaynaya labaduba waa isdhaleen, waa wiilkii aabbihiis. Waa dad runtii akhlaaq iyo sharaf iyo cisi iyo karaamo loogu tago. Runtii dad walbana waa og yihiin. Waa soo dhowaynaynaa, maadaama hawshana waa kala qayb qaadanaynaa.
Soo dhawaada le dukaanka.
Haye.
Dukaanka ku soo dhawaada, waa Kiilo 7, waa Cabdiraxmaan iyo wiilkiisa.
Uma baahnid inaad timaadid, waxaa kugu filan inaad wacdid, xitaa haddii aad joogtid meesha ugu fog shanta qaaradood. Gudbi dalabkaaga oo keliya.
Macaamiisha sharafta leh, si sharaf leh baa idiin soo dhoweynaynaa iyo cizi. Dalabka haddaad ree Yurub tihiin, dalabka umbaadna siinaysaan, online baa idinku soo diraynaa. Haddaad dadka waddanka jooga tihiinna, sicir jaban, akhlaaq ku jirto ayaan idin siinaynaa. Soo dhowaada.
Magacayga waa Mawlid Cabdiraxmaan Maxmed. Dhammaan macaamiisheena sharafta leh aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan u diyaarinay macawisihii, dharkii shaalalka ahaa, barfoonyaashii. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto waxaan leenahay ku soo dhowaada dukaankan. Insha Allah waxaan ugu soo dhaweynaynaa gacmo furan.
Wixii faahfaahina kala xiriir ciwaanada shaashada ku qoran.